Dee waxaan leeyahay geedba geed baa ka weyn, carruur abood baa ka weyn, ummadda reer Somaliland dee Boqor Buur Madow baa ugu weyn. Marka waxa weeyaan dee jilib culus, rugcadaa culus baynu soo dhoweynay.
Qof reer Berbera haddaad aragto, boqorku wuu weyn yihiin. Boqorkaanu u nimi, wax ka weynba ma jiraan boqorka. Waananu faraxsanay, shucuurteedana waa arataan.
Marka waxa weeya boqorku waa nin wax go'aamin kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara.
Waxaan ka imi magaalada quraan la soro nin qolomaa tahay. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland uu ka soo baxo, waxaana ku caddaynaysa inuu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Boqorkana waxaanu ku sugaynaa inuu noqdo kii maanta go'aamin doona, insha Allahu bidillaahi kariim, masayrka maxaa yahay talo ee dalka. Dee waxaan leeyahay geedba geed baa ka weyn, carruur abood baa ka weyn, ummadda reer Somaliland dee Boqor Buur Madow baa ugu weyn. Marka waxa weeyaan dee jilib culus, rugcadaa culus baynu soo dhoweynay.
Qof reer Berbera haddaad aragto, boqorku wuu weyn yihiin. Boqorkaanu u nimi, wax ka weynba ma jiraan boqorka. Waananu faraxsanay, shucuurteedana waa arataan.
Marka waxa weeya boqorku waa nin wax go'aamin kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara.
Waxaan ka imi magaalada quraan la soro nin qolomaa tahay. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland uu ka soo baxo, waxaana ku caddaynaysa inuu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Boqorkana waxaanu ku sugaynaa inuu noqdo kii maanta go'aamin doona, insha Allahu bidillaahi kariim, masayrka maxaa yahay talo ee dalka. Kulle waxaan iskugu yimi waa madashii boqorka. Maxaa yahay talo, anigu dee Burcaan ka ibi oo magarahaas anigu ilo reer Burcaa baa lahay, ilaa Burcaa soo safray. Weliba shalay tolaan oo Ceerigaabo jooga la soo sheegay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waa soo gaadhay, nabadna waa ku ibi. Dee waxaan leeyahay geedba geed baa ka weyn, carruur abood baa ka weyn, ummadda reer Somaliland dee Boqor Buur Madow baa ugu weyn. Marka waxa weeyaan dee jilib culus, rugcadaa culus baynu soo dhoweynay. Dee maxaa yahay toloy, Joker TV na aad baa u salaamayaa. Horta boqorku waxa weeyaan dee ummadda horta marka hore Ilaahay baa boqora, laakiin boqorku waxa weeyaan the one and the only legend. Dadka waa la ixtiraamaa, madaxda waa la ixtiraamaa, waa la adeecaa. Marka waxa weeyaan boqorku waa nin wax go'aamin kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Marka aad maxay yahay tolay, aad aad baan leenahay boqorka mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhowow, insha Allahu bidillahi kariim. Dee waddan kale kolley waddan kale dee waad aragtaay, doorashooyin baa kusoo socda, insha Allahu bidillahi kariim. Boqorkana waxaanu ku sugaynaa inuu noqdo kii maanta go'aamin doona, insha Allahu bidillahi kariim, masayrka maxaa yahay talo ee dalka.
Waxaynu ku kulannay, waan filayaa, soo dhoweyntii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, xudunta qura ee Somaliland leeday. Ninkani dee kolley kelmado badan buu dhiibtay iga horreeyey. Hadduu isagu sheegtay nin reer Burcaa, anuna nin reer Berbera baan ahay. Waxaan ka imi magaalada quraan la soro nin qolomaa tahay. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland uu ka soo baxo, beledkii jacaylka, goob aan la kala xigin. Waxaan u soo labisanay oo aanu taraagga u soo galay. Reer Berbera socodka kuma fiicna, laakiin annagu waanu isu soo xilqaanay, dadka waanu ka culusnahay. Waxaana ku caddaynaysa inuu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waddanka miisaan weyn ku leeyahay. Dad qof reer Berbera haddaad aragto, boqorku wuu weyn yihiin. Boqorkaanu u nimi, wax ka weynba ma jiraan boqorka. Waananu faraxsanay, shucuurteedana waa arataan. Wuxuun baa idinku darayaa, dextax tagsigoodii wuu ka soo daadegey, waana kaa soconaya. Curyaan maa wada salaamaya.